أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك القدوس السلام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى su'aasha u horeysa ayaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay Qur'aanka Kariimka 3 maalmood wax ka yar in lagu dhammeeyo? Waa su'aasha koobaad. Su'aasha labaad ee yar tu yar baa jirta, waan raacinaynaa insha Allahu tacaala. Qof ku nool gobol kale ama waddan kale ku nool zaka ma laga bixin karaa? Tafadal, Sheekh Cabdullah. Ma loo diri karaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Su-aasha hore ku saabsan ma bannaan tahay Qur'aanka in lagu khatimo ama lagu dhammeeyo wax ka yar 3 maalmood, xadiidka ku soo arooray saxiixaynka, Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'i alqur'aana fii shahrin", Qur'aanka bil ku akhri. Markaasuu yidhi saxaabigaasi: "Yaa Rasuul Allah, innii ajidu quwa", rasuulka Ilaahay, waxaan heli karaa awood aan intaa ka badan ku akhriyo. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'hu fii usbuucin walaa tazid", wiig ku akhri, usbuuc ku akhri, intaana ha ka badin, yacni isbuuc ka yar ha ku dhammaynin. Xadiidkaas waxaa jira xadiid kaleoo isagana Imaamu Tirmidi uu wariyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Laa yafqahu man qara'a alqur'aana aqala min alaain", ma fahmin oo kuma tadabburin oo si fiican ugama faa'iidaysan qof Qur'aanka ku dhammeeyey 3 habeen ama 3 maalmood wax ka yar. Min huna culimmadu waxay ka qaateen inay makruuh tahay in Qur'aanka lagu khatimo saddex wax ka yar, 3 habeen wax ka yar. Maxaa yeelay Qur-aanka haddii 3 habeen wax ka yar qofku isku dayo inuu ku akhriyo, dee waa inuu hololobiyo uu boobsiiyo oo axkaamtiisii ka tago oo ku tadaburkii uu ka tadaburayay ka tago oo fiirfiirintii wixii oo dhan ka tago. Marka inta ugu badan ee Qur-aanka aad akhriyin kartaa waa inaad 3 habeen ku dhammayso aan karaaha ku jirin. 3 habeen wixii ka yar karaaha ku sugan. Allaahuma inaad xaramka joogto ama Ramadaan iyo habeenada Leylatulqadriga aad joogto oo aad wakhtigaas faadilka ka faa'iidaysanaysa mooyaane. Wallahu aclam. Su-aasha kale ee ku saabsan zakadii, qofkii zakada bixinayey zakadiisii ma u diri karaa qof faqiir ah oo ku nool beled ka baxsan ama beled kale ama dal kale qof ku nool? Ha, wuu u diri karaa, siiba hadday jirto maslaxa markaa uu eegayaa hadday jirto, oo haddii beledka uu joogana, hadduu beledkan uu joogaba uu ka waayo ciduu zakadii siiyaba, dee markaa waaba khasab inuu meel kale u diro. Laakiin beledkan uu joogo hadduu ka helayo cid ahlu zakaad oo zakadii qaadanaysa, hadduu ka helayo, waa inuu ciddaas siiyaa. Haddii uu u dirayo cid kale oo iyana baahan oo beled kale joogtaa, waa inuu markaa ay jirtaa maslaxad kale uu eegayo, oo maalan ciddaasaa baahi badan beledka kale joogta, ama ma baahi badna, isagay qariib u tahay, waa qof isaga qariib u ah oo qaraabadiisa ka mid ah, oo markaa wuxuu eegayaa zakadiisu dee zakana inay u noqoto, qaraabo xidhiidhina ay u noqoto. Marka taa isagoo eegayana wuu u diri karaa, hadduu baahi badan yahayna wuu u diri karaa. Masaalixdaasoo kale iyadoo la milicsanayo, zakadii qofku beledkii uu joogay ee zakada ku bixinayay beled aan ahayn wuu u safrin karaa. Wallahu aclam. Tafadal.
بارك الله فيك وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليك. إن شاء الله تعالى saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: bisha Ramadaan teebaa fadli badan, in aan taraawiix badan tukado iyo in aan Qur'aan badan akhristo? Sheekh, tafadal.
Bismillaah. Jinsiga salaada, cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan salaada, faralkeeda iyo sunnaheedaba.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waclamuu anna khayra acmaalikum asalaa." Waxaad ogaataan acmaashiina waxa ugu khayrka badan waa salaada. Marka jinsu salaah ayaa ka fadli badan jinsulqiraa'a, jinsulqiraa'ana wuxuu ka fadli badan yahay jinsu dikri, jinsu dikrina wuxuu ka fadli badan yahay jinsu ducaa. Saasay culimmadu u tartiibiyaan. Saa darteed inaad salaad wakhtigaaga ku mashquuliso ayaa ka fadli badan qur'aan akhris inaad ku mashquuliso. Maxaa yeelay salaadu waxay isugu jirtaa qur'aankii iyo adkaartii iyo ducadii iyo qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo waxaasoo dhan bay maaragtay shamlisanaysaa. Marka asal ahaan salaadaa ka fadli badan, khaasatan marka wakhtigeedii la joogo, oo shayga sunnaha ee wakhtiga leh wakhtigiisii in isaga la geliyo ayaa ka fadli badan in sunno kale oo mutlaqa la geliyo. Marka waxaa fiican wakhtigaa dee taraawiixdu joogta ee ay muslimiin tukanayaana la tuko, wakhtiyada kale faraha badanna dee qur-aanka akhriso, saas ayaa wanaagsan. Allaahumma culimmadu waxay ka soo reebaan qofka isaga qur-aan akhrisku u macaan yahay ee qur-aanka akhrintiisa ku helaya khushuuc iyo tadabbur iyo haddii bukusamogol yahay bukaa iyo qur-aanka aad ugu dhadhamayo, qur-aan akhriska inay u fadli bixaqi daati xaqi isaga marka la eego in qur-aan akhrisku u fiicnaado ayaa laga yaabaa. Laakiin asal ahaan salaadu maadaama ay waxaasoo dhan isugu jirto oo qur-aan akhriskiina ku jiro, qiyaam iyo waxaasoo dhanna ku jiraan, salaada ayaa ka fadli badan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: Sheekh, afkii ayaan ka boogoobay, dhakhtarkii ayaan tegay, daawo ayaa la ii soo qoray, daawaduna waa daawo luqluqasho ah, marka soonkaygama waxbuu u dhimayaa? Tafadal.
Wallahu aclam. Qofkaas afka nabarka ku yeeshay ee loo qoray dawadaas afka lagu luqluqanayo, soomkiisa waxba ma yeelayso hadduusan liqin. Wuxuu aad uga dadaalayaa oo ka taxadarayaa uun in wax ku siibtaan oo ay uu wax liqo ayuunbuu ka taxadarayaa. Laakiin haddii ay tahay waxun afka lagu dhex wareejinayo oo lagu luqluqanayo, waxba soomkiisii ma yeelayso. Hadduu xataa isagoo ku luqluqanaya ay ku siibtaan, isagoon u qasdin oo ku talagelin, ay maar si kama wax ugu siibtaan, waxaa ku siibtay soomkiisa waxba yeeli maayaan. Laakiin waa inuu ka taxadaraa oo iska ilaaliyaa. Hadday suuragal tahay inuu habeenkii ka dhigtana, oo ay suuragal tahay inuu habeenkii dabada isticmaalo maalinta aan looga baahnayn, taa iska kafaynaysana, dee waaba kasii fiican tahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, qofka aan tukanin ee aan soomin xaalkiisu waa sidee?
Xaalkiisa inkaar baa ku dhacday dee. Xaalkiisa qofku haddii uusan salaadna tukanaynin, soomaynin, dee waa waxaa laysku hayaa magaal baa mise waa muslim. Adilo fara badan oo cadcad bay yaana tilmaamaysa qofkii salaada ka tegay inuu gaaloobay oo diintii ka baxay. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo inuu leenahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka lixaad shanaad wuxuu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, anigoo sooman ma istoobi karaa? Sheekha ii weydii, buu leeyahay. Tafadal.
Waa su-aal in badan inagu soo noqnoqota, in badanna aynu ka jawaabnay. Istoobiddu soomka ma buriso sida raajixa, waa masale khilaafiya, laakiin istoobiddu soomka ma burinayso. Axaadiista ku soo aroortay soomkana waa saddex qaybood: axaadiis caddaynaysa istoobiddu inay soomka buriso, iyo axaadiis caddaynaysa istoobiddu inaanay soomka burinaynin, iyo axaadiis kale oo caddaynaysa inay labaduba jireen, xilligii horena istoobiddu ay soomka burinaysay, xilligii dambena laysu ruqseeyey oo laysu fasaxay oo laysu oggolaaday. Sidaasaa marka axaadiistaa dambe ee tilmaamaysa rukhsoyn in la rukhseeyo laysu fasaxay ayaa labada ayaa laysku waafajinayaa axaadiista kale ee iska soo horjeeda. Marka waxa weeye sida raajix waxa weeye istoobiddu fii awali lislaam waxay ahayd muftir, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aftara alxaajim walmaxjuum." Laakiin fii xilligii dambe.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fasaxay waana ruqseeyey, wallahu aclam. Marka qofku hadduu istoobo ama uu dhiig shubo ama nabar ku dhaco dhiig badani ka qubto, waxaasoo dhani soomkiisa waxba yeeli maayaan, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay: Sheekh, ma la ogol yahay dumarka in ay masaajidka ku ictikaafaan bisha Ramadaan?
Bismillaah. Ictikaafku waa cibaado weyn oo muhiim oo aad u fadli badan. Rag iyo dumarbana waa loo sharciyeeyaa. Dumarku markaa way ku ictikaafi karaan masaajidka, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee markuu masaajidka ku ictikaafayay xaasaskiisuna waa la ictikaafi jireen. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaamna xaasaskiisu way sii ictikaafi jireen. Waxaa uun muhima masaajidku inuu leeyahay dee meel asturan oo haweenka u gaara, ama xataa meel masaajidka meel xidhan oo dumarka u gaara haddaanay lahayn, waa inay khaymo iyo meel iyadu meel gaar ah ay dhisataay. Oo dee saxaabiyaadkii waxay ka dhisan jireen masaajidka xaggiisaa dambe ayay meel ka balbalaysan jireen oo isku asturi jireen. Marka haddaanay wax dhibaato ay ka imanaynin oo masaajidka uu leeyahay meel u gaara iyo musqul u gaara iyo haddii buu kusamugul yahay dee meel asturan oo ay ku ictikaafi karto, way bannaan tahay. Gabadha waa inay ictikaafki waa u bannaan yahay, laakiin waa inay markaa dee ninkeediina ay fasax ka qaadata hadday nin lahayd, isla markaana wax kale oo waajibaad ahoo ka dayacmaya waa inuusan jirin, sida reerkeedii iyo carruurteedii iyo wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Su-aasha toddobaad waxaa soo qortay gabadh baa soo qortay: Waxaan ahay gabadh, sheekhow, ramadaanno badan ayaa horay iiga tegay, mana xusuusto inta iga tagtay. Maxaa markaad igula talin lahayd?
Bismillaah. Gabadhaasi may sheegin ramadaanaha ka tegey sababtay uga tageen. Ma cudurdaar bay lahayd mise cudurdaar la'aan bay kaga tageen? Si kastoy ahaataba, ramadaanahaas ka tegey, ayaamahaas ka tegey, tiradoodiina aanay xasuusnayn, waajibku waxa weeye inay qallayso oo ay soo celiso maalmahaas. Haddii ay tiradii ka luntayna ay qiyaasto ilaa iyo inta ay iska odhanayso dimadaadii way beri noqotay. Haddii xaqiiqa marka la waayo, dhanniga qaalibkaabaa lagu dhaqmaa. Marka sida ay u malaynaysa, u badinaysay ku dhaqmaysaa. Haddii ay dee kas iyo ogaan uga tagtay oo aanay cudurdaar lahaynna, dee waa inay toobad keentaa. Haddii ay ku gaftay oo ku tacadiday ka tegistii markii horeba ay afurtay, waa inay toobad keentaa. Sidoo kale hadday ku tacadiday qallala'aantii ay qallayn weyday muddadaa dheer, iyana waa inay toobad keentaa. Marka laba jeeraba waxaa looga baahan yahay tooba iyo Ilaahay subxaana wa tacala inay u soo noqoto, maxaa yeelay waa macsiyo weyn weeye, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Su-aasha sideedaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo sooman irbad ma isku duri karaa? Irbaddaas balse soonkayga maxay u dhimaysaa bisha Ramadaan?
Bismillaah. Qofka sooman irbad ma isku duri karaa? Dabcan irbaddu nooceeday ku xidhan tahay. Irbaduu isku duri karaana waa jirtaay oo aan soomka waxba yeelaynin. Irbad aanu isku duri karinna waa jirtaayoo dee soomkii ka burinaysa. Irbadda quudinta ah ee cuntada ah ee qofku uu cuntadii kaga maarmi kara ee booskii cuntada buuxin kartaa, dee soomkii way burinaysaa, ilaa waa bimacna alakliya. Irbadda laakiin aan iyadu macnaha lahayn ee aan cuntana ahayn, cuntaduna qofku uusan cuntadii kaga maarmi karaynin, ee daawo guud iyo nooc kale uuna, taas soomkii burin maysa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Su-aasha sagaalaad: Sheekh, hooyaday oo qof weyn ah ayaan oo aan soomi karin ayaan fidyo ka bixiyey, marka ma siin karaa caruur ay dhashay ayeyday?
Caruur ayay u tahay. Bismillaah. Qofku fidyadiisa iyo sakadiisa toonna ma siin karo asalkiisa iyo faraciisa. Wixii uu isagu dhalay ee ka farcamay uu dhalay ama waxay sii dhaleen iyo asalkiisii isaga soo dhalay, aabbayaashii iyo hooyooyinkii iyo awowyaashii, ma siin karo. Waa hadduu biili karo.
Waa hadduu biilkoodu saaran yahay oo uu leeyahay xoolo uu ku biilo. Hadduu xoolo uu ku biilo leeyahay, ma siin karo asalkiisa iyo faraciisa zake iyo fidye iyo fitri toonna. Laakiin hadduusan lahayn xoolo uu ku biilo, dee markaa biilkoodu ma saaree, waa siin karaa. Laba sababood baana loo diidayaa. Sababta koobaad waxa weeye, dadkaas mar haddii uu heli karo wuxuu ku biilo, dee biilkooda waajib ku noqonaya. Mar hadduu xoolo leeyahay oo uu biili karayo, biilkooda waajib ku noqonaya. Mar hadduu biilkoodu waajib ku noqdana, dee fuqaradii bay ka baxayaanoo aqniyayba noqonaya, ille waa kuwan masaariiftoodii biilkoodii heli kare ee halkan ku yeeshee. Dee zakadana waxaa loogu talagalay dadka fuqarada ee aan heli karin, noloshooda heli karin baa loogu talagalay. Taasi waa sabab. Sabab kale loo diidaya waxa weeye, waxaa la rabaa zakada cidda bixinaysa ee cidda qaadanaysaa inay kala duwan tahay. Qofkani marka uu zakadii siiyey ciddii uu biilayey, dee wuxuu geliyey halkii biilkuu geliyey. Marka zakadii xoolay u baajisay. Marka wuxuu ka dhigan yahay qof isagu zakadiisa siiyey buu ka dhigan yahay, ila zakadiisiibaa xoolo u baajisay, soo ma aha? Waxalkaa wuxuu ka dhigan yahay qof isagu zakadiisa siiyey ayuu ka dhigan yahay. Taasi markaa waxay meesha ka saaraysaa macnihii ahaa tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, taasay meesha ka saaraysaa. Markaa shardigaasunbaa la eegaya. Hadday islaantu hodan tahay oo xoolo leedahay oo carruurta ay iyada u tahay ay biili karto, fidye ma siin karto. Laakiin haddaanay biili karaynin, way siin kartaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 10aad wuxuu leeyahay, sheekh, in la kireeyo dhul bannaan si loo beerto shareecadu maxay ka qabtaa? Dhulku wuu bannaan yahay, marka inaan beerteen doonaya, shareecadu marka maxay ka qabtaa buu leeyahay.
Bismillaah. Dhul bannaan in la kireeyo oo lacag cadoo mucayanahoo laysla ogyahay qadarkeeda lagu kireeyaa way bannaan tahay. Laakiin in lagu kireeyo dhulkaa waxa ka soo bixi doona wax ka mid ah ama qayb ka mida beeristeeda lagu kireeyo ma bannaana. Taana waxaa daliilu ah xadiidka dee saxiixaynkaba ku yaale, xadiid Raafic ibnu Khadiij. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: nahaa can kiraa'i alardi. Nebigu wuxuu diiday oo nahiyey dhulka in la kireeyo. Xandalat ibnu Qays taabicigaa la yidhaahdaa ka warinaya xadiidku. Waxaan ku yidhi buu yidhi: abidahabi waalwariq? Ma wuxuu diiday nebigu in lagu kireeyo dhulka dahab iyo fida oo xilligaa lacagtii la isticmaali jire miyuu diiday? Markaasuu yidhi: maya, kuwaa dhib kuma jiree, waxa la diidayaa waa wixii xilligii nebigu Madiine yimi dhulka lagu kiraysan jiray ayaa la diidaya. Oo maxay ahaa? Muxuu ahaa? Wixii buu sharxay oo wuxuu yidhi waxaa dhici jirtay qofka in dhulka laga kireeyo oo la yidhaahdo: nin yahow, adigu beerweyntanna aniga ii beer, beerweyntaana adigu beero, anigana waxaad ii beertaa hareeraha meelahaas, maaragtay, daagdaagyada iyo gacamada iyo koonayaasha iyo ii beer, ama dhulka beero oo khudrad ku beero, anigana geedweyntaa ii waraabi, ama haddii bagusma anigana basasha ii beer, adiguna yaanyada beero. Nidaamka noocaas ahaa oo xilligaa jiray baa la diiday. Sababta loo diidayna waxa weeye, dee jahaala ku sugan. Laba ciladood baa ku suganoo waxaan wax lagu kala kiraysanayaa wax in la heli doono la ogyahayba ma aha. Markaad tidhaahdo adiguna yaanyada beero, aniguna waxaad ii beertaa basasha, dhulkiina taasaan kaaga kireeyey, dee yaanyadu ma bixi doontaa? Teebaa bixi doonta? Waxaa dhici jirtay in kani halaagsamo kani baxo, kani halaagsamo kani baxo ayaa dhici jirtay. Marka jahaaladaasaa ku sugan, saa darteed baa taa loo diidaya. Laakiin lacag mucayana, qoodigiiba intaasaan kaaga kiraynaya, taas iyadu way bannaantay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan haystaa geel dhan 231 halaad, marka imise neef ayaan saka ka bixin karaa?
Bismillaah. Zakada geelu qaacidadu waxay tahay xadiidka ku sugan fi saxiix Albukhaari min xadiidi Anas: faida zaadat 20 wa 100 fafii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa.
Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, geela tiradiisu hadday dhaafto, markuu nebigu soo sheeg sheegay qayb walba wax lagu leeyahay, hadday tiradiisu dhaafto 120 halaad, 40 kastana waxaa lagu leeyahay qaalin saddex jirgala ah, 50 kastana waxaa lagu leeyahay qaalin afar jirgala ah ayaa lagu leeyahay. Marka waad xisaabinaysaa tirada aad haysato oo imise kontonaad iyo imise afartanaad unbay noqonaysaa tirada. Markaa 231 markaad eegto, waxaa ku sugan saddex kontonaad iyo laba afartanaad. Saddex kontonaad waa 150, soo maa? Laba afartanaadna waa maxay? Waa 80. 80 iyo 150 haddii laysu geeyana waa 230. Halkaa dheeraadka ah waa layska daynaya ilaa iyo 10-ku buuxsamaya, waa layska daynaya, waxba laga dooni maayo. Marka 231 halaad waxaa waajib ku ah saddex qaalmood oo afar jirgala ah, xiqa ah, iyo laba qaalmood oo saddex jirgala ah, bintulabuuna ayaa waajib ku ah. Shantaa neef ayaa waajib ku noqonaya. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay in lagu heshiiyo deyntii la kala qaatay in lagu bixiyo lacag kale?
Dayntii la kala qaatay in marka la kala qaadanayo lagu heshiiyo in lacag kale lagu magdhabaa, lacag kale lagu bixiyaa, waa xaaraan, waana ribo. Sababtuna waxa weeye, waxaa kulmaya dayn iyo sarif baa kulmaya. Sarif iyo dayn inay kulmaana lama ogola. Qofkan waxbaad deymisay, marka aad wax deyminayso, lacagtaa aad deyminayso ha sarrifin, xilligaa ha sarrifin. Maxaa yeelay haddaad adigiyo isagu isku afgarataan 100-kan dollaree aan hadda ku siiyey ama 100-kan biree aan hadda ku siiyey, 10-kan kunee biree aan hadda ku siiyey, hadhowto waxaad iigu soo celinaysaa doolar. Macnaheedu waxa weeye markaasaad kala sarrifateen, marka aad isku waafaqdeen taas ayaad kala sarrifateen. Mana idnaan kala qaadanno, dee waatan lacagtii mididayn tahay, waatan lacagtii mididayn tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haa'an bihaan, yadan biyadin. Waa in la kala qaataa, lala kala wareegaa sarifka. Mar haddii wuxuu dayn uu sarif yahay, dayn ma geli karo. Laakiin maxaa bannaan? Lacagtaas markaa la kala qaatay, markaa la kala daynsaday, marka la bixinayo ee dayntii la soo celinayo, inay labada qof isku afgartaan: niyow, 10-kii kun aan kugu lahaa ee daynta ahaa dollar igu sii. Waayahe, muxuu maanta marayaa? Intaa iyo intaasuu marayaa. Waa laysku waafaqay, markaasaa la kala qaadanaya. Xataa waxaan bannaanayn markaa dambe ee la kala qaadanayo, haddii la isku afgarto in lacag kale lagu bixiyo, in lacagtaa kale badhadhaan la ogolayn. Waa in markaa la kala qaataa. Oo maalan waxaan la ogolayn, lacagtaan kugu lahaa imise ahayd? 10,000. Niyahu ii sarrifoo 10-kii kun dollar ahaan igu sii. Waayahay, dollar ahaan baan kugu siinayaa, 50-ka sii qaado, ka kalena hadhow baan ku siin. Lama ogola. Maxaa yeele maxaa laga cararayaa? Inay kulmaan maxay? Sarif iyo dayn inay kulmaan baa la diidaya. Sarif iyo dayn isma hadday kulmaan, ribaa dafku soo odhanaysa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay, sheekh, dhul loogu talagalay in la dhiso kadibna dib loo iibiyey, zaka ma ku waajibtaa? Dib loo iibiyo ayuu ka wadaa, ma lagu bixin karaa?
Bismillah. Su-aashu waxay u taallaa qof baa dhul iibsaday, dhulkaa wuxuu doonayaa inuu dhiso oo gurya ka dhiso, kadibna guryaha uu iibiyo. Weli laakiin dhulkii muu dhisin, inuu dhisaabuu doonayaa oo uu guryaha uu ka dhisay dabeedna sii iibiyo. Dhulkan zake ma lagu leeyahay? Sida raajixaha waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay dhulkani waa badeecad uu ku iibsaday niyati tijaara, niyad ganacsi. Markuu iibsanayey dhulkani, lacagta gelinayey, niyadiisu waxay ahayd inuu ka ribxo oo ka faa'iidaysto oo ka ganacsado ayay ahayd. Marka yaanba la dhisine, mar haddii uu dhulkii la iibiyey oo uu qiimo ku fadhiyo, Qorshuhuna yahay in guri laga dhiso oo gurigaa hadhow la iibiyo, waa min curuudi tijaara. Marka wuu qiimaynayaa, kadibna alaabta kale ee ganacsigiisa kale ayuu ku darayaa wuxuu qiimihiisu noqdo, dabeetana saasuu kaga zaka bixinaya. Waxaa la mid ah hadduu gurigii ka dhisayba, laakiin gurigii aanu dhammaan, waa la mid iyaduna. Gurigii waabu ka dhisay oo gurigii wuu bilaabay, laakiin waa hayru muktamil, dhexduu maraya, isagana saasaa lagu qiimaynaya, halkaa uu marayo ayuunbaa lagu qiimaynaya oo lagaga zaka bixinaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 14aad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh, inta badan waxaa igu taga sandaarsiga marka aan weysaysanayo anigoo sooman. Ma jirtaa qaab kale oo loo sandaarsado?
Bismillaah. Dee sandaarsigu waa sandaarsi uun, ila sanku baa laga sandaarsadaae, ma dhegtaad? Sandaarsigu waa sanka uun, laakiin waxaa kula gudboon inaad is ilaalisadee. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Laqiid ibni Sabira: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Ku xeeldheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane. Markuu weysada kala hadlayay, ku xeeldheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane. Marka waad iska ilaalinaysaa, waad taxadaraysaa. Sida adigu adigaa is oge, inta dee intaas dhowee ay suuragal tahay inay biyihii kaa soo noqdaan ayuunbaad ka sandaarsanaysaa. Laakiin meesha aad isleedahay haddii biyuhu gaadhaan way kugu tegayaan, dee waad ka daynaysaa. Haddii laakiin ba ay dhacdaba oo aad adoo weysaysanaya aan sandaarsanaya ay wax kugu cararaan oo ay dabeedna dhuunta tagaan oo saa aad ku liqdo, soomkaagii waxba yeeli mayso, maadaama aadan ku talagelin, ile kumaa talagelin, soomka waxba ma yeelayso. Laakiin waa inaad ka taxadartaa oo is ilaalisaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 15aad wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan qaataa daawada la cabo, waxaana u qaataa xanuun sankor. Haddii anigoo weli aan cabbin laygu addimo, maxaan samayn karaa? Waa daawo biyo lagu qasayo.
Bismillaah. Qofka xanuunsanaya ee sonkorta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo dhammaan dadka inaga xanuunsanaya o dhan iyo muslimiinta o dhanba. Dawadaa isticmaalaya, haddii intuusan dawadii isticmaalin, sida ka muuqata hadalka, wuxuu dawada isticmaalaa xilliga suxuurta, kadibna maalintii o dhan taasaa ku filan. Marka wuxuu yidhi: waa layga addimay anigoon weli dawadii cabbin. Markaan suxuurtay dawadii weli anoon cabbin ayaa layga addimay. Qofkan waxaan leenahay, xaaladaada eeg. Haddaad iska soomi karto oo aan soomku ku dhibaynin, iska soon. Haddii laakiin soomkii ku dhibayo oo dawala'aan aadan soomi karaynin, dee mariid baad tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Rukhsaad haysataa, waad iska afuraysaa maalinka, waad iska cabbaysaa, maalin kale ayaad intaad diyaarsato alaabtaada iyo dawooyinkaaga ayaad ku kicinaysaa oo soomaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Su-aasha 16aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan sheekha weydiinayaa, anigoo biyo haysta ma isticmaali karaa sooftiga ama tiishka?
Bismillaah. Diinteenna samaaxadeeda iyo sahlanaanteeda waxaa ka mid ah in ay inoo fasaxday qofku inuu ku istijaysan karo mindiil ama qori ama dhagax ama wax lamidahoo dee meeshii tiraya wasakhdii, xataa hadduu biyo haysto. Xataa hadduu biyo haysto, qofku inuu ku istijaysto ashyaadaas kale way u bannaan tahay. Waxaa uun shardiya, kow, inuu wuxuu nijaasadii zuulinayo oo wax miliqmiliq ahoo nijaasadii meesha raacraacinaya waa inuusan ahayn, wax maaragtay qaalic ahoo nijaasadii jaraya waa inuu yahay. Laba, waa inuu saddex jeer waa in lagu masaxaa meesha, oo saddex jeer wax ka yar, xataa haddii ay nijaasadii laba jeer ama mar ku masaxanto, ugu yaraan saddex jeer waa in la gaadhsiiyaa. Marka saddex jeer hadday nadiifin waayaanna, waa la sii kordhinaya, waa la badinayaa, ilaa witir baa laga dhigaya oo shan baa laga dhigaya. Shantii hadday nadiifin weydana, toddobaa laga dhigaya. Saasaa loo wadayaa sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka jawaabtu waxay tahay, qofku isagoo biyo haysta wuu ku kaaftoomi karaa masaxaadda. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Su-aashan gabadh baa soo qortay, waa lambarka 17aad. Sheekh, gabadh sheekha waxaan weydiinayaa bay tidhi, waxaa igu dhacay dhiigga caadada ee loo yaqaano istixaadada, marka wuxuuna iga socdaa bay leedahay toddobaad, maxaan sameeyaa marka?
Bismillaah. Gabadhaas haddii u caddahay oo dhiiggeedu uu yahay damul istixaada, dhiigga dhabar furanka loo yaqaano, dee dhiiggaas salaadna looga tegi maayo, soomna looga tegi maayo. Gabadha wayna tukanaysaa, wayna soomaysaa. Maxaa yeelay ma aha dhiiggii caadada ee soomka iyo salaada mamnuucayay, ma aha dhiiggaasi, waa dhiig kale oo cudur keeno weeyaan. Markaas hadday hubto oo iyadu aragtay si kastaba ha ahaatee ay ku qanacday dhiiggaasi inuu yahay damkaasi yahay damul istixaada yahay, ama ay dhakhaatiiriba u caddaysay, markaa waxay de soomkeedana waa wadanaysaa, waana tukanaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Nambarka 18aad, waxaan ahay bay tidhi gabadh, in ka badan in toddobaad ka badan ayuu iga socdaa dhiigga loo yaqaano istixaada. Marka sheekh, maxaa ila gudboon maadaama intaa uu iga socdo? Ku celiyeen. Su-aasha xigta, sheekh, qof sooman ma dalban karaa daawo, daawada lagu cadaydo? Ma dalban karaa daawo? Ma dabaalan karaa? Ma dabaalan karaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, daawona ma ku cadayan karaa? Qof sooman ma dabaalan karaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, daawona ma ku cadayan karaa daawada Colgate?
Labada su'aaloodba jawaabtoodu waa haa. Qofku waa dabaalan karaa, dabaashu soomka ma buriso, laakiin dee wuxuu ka dadaalayaa uun oo ka taxadarayaa inuu biyaha muquuro. Biyaha hadduu muquuro waxaa dee laga yaabaa ama ay u badan tahayba inay biyuhu joofkiisa gaadhaan oo sanka ka galaan, ile sanka waa meel iska furan, afka xataa hadduu qaban lahaa markaa ma xakamayn karayo. Markaa sida kale wuu iskaga dhexgeli karaa, waa ku dabaalan karaa oo waa qubaysan karaa, laakiin inuu muquuro maadaamay keeni karto inay biyuhu joofkiisa gaadhaan lama ogola. Hadduu saa yeelo u qastana dee soomku waa ka burayaa, hadday biyuhu intuu ogaan u muquuro ay sanka ka galaan oo sidaa uu ku liqo. Macjuunka ama baasha maxaan u jeedaa lagu cadaydo koolgeyda waa lagu cadayan karaa.
Jazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Nambarka 19aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, 10 beri ka hor bisha Ramadaan ayaan guursaday. 2 maalmood markaan soomanaa ayaan xaaskaygii u galmooday ama ku dhacay. Marka sheekh, labadaa bilood oo isku xigta ma soomi karo, qoorna ma xorayn karo, 60 maskiinna ma quudin karo, anigaaba maskiin ah. Marka sheekh, maxaa ila gudboon ood igula talinaysaa?
Bismillaah. Qofka sooman maalin Ramadaan inuu dee arrintaas sameeya waa arrin dembi weyn weeye, dembi weyn oo halisa weeyaan. Kafaaraana qofka ku waajibaysa arrintaa markuu ku dhaco. Kafaaradaasina waa inuu qoor xoreeyo hadduu heli karo, haddaanu heli karinna waa inuu 2 bilood oo isku xigta uu soomo, 2 bilood oo sanka isku hayo oo aanu afurin waa inuu soomo. Hadduu awoodi kari waayana waa inuu 60 miskiin quudiyo, taasaa waajib ku ah. Saddexdaaba hadduu awoodi waayo sida ninkani sheegayo, dee maxaa xalkiisu noqonaya? Dee wuxuu la mid noqonayaa ninkii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee sababkiisa xadiidkuba ku soo arooray, ee xataa markii nebigu xoogaa timira u dhiibay ee yidhi war bal intan sadaqadayso haddaadan waxbaba heli karayn, yuu yidhi aniga wax iga baahay badaniba intiina isagii baa ku habsadayba. Markaasuu nebigu yidhi bal iska cun adigu waaya, reerkaaga sii. Markaa kaasunbuu la xugum noqonayaa. Culimmadu waxay markaa isweydiiyaan kafaarada qofka markaa laga dooni maayo oo garanay oo ninku nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wakaa iska fasaxay markuu yidhi waxba ma kari karo, ma dimadiisay saarnaanaysaayoo mar uun hadduu awoodo ayuu bixinayaa mise way ka dhacaysaa?
Waxaad mooddaa raajixu inuu yahay inay ka dhacayso, maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ninkaasna nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin iminka haddaadan awoodi karaynin maalintay kuu sahlanaato bixi kafaarada, muusan nebigu ku odhan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa halkaa laga fahmay inaan qofkaa waxba laga doonaynin ee ay kafaaradii saa kaga dhacayso. Laakiin marka uu leeyahay dee ma awoodi karayo, waa in ma awoodi karayadaasi ay run tahay oo maalan haddee xoolola'aanta waaba iska dhici kartaa, laakiin nin dhallinyaraha hadduu yahay ma soomi karayo, dee inuu shaqadaa iyo xoogaa gaajagaajada iska diidayo dee cudurdaar noqon mayso. Sabab xaqiiqi oo aan u soomi karaynin waa inay jirtaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayra wa axsana allahu ilayk. Su-aashan gabadh baa soo qortay: waxaan ahay gabadh, iyada oo ay ka dhiman tahay afurkii 15 daqiiqo ayaan dareemay qoyaan xagga hoos. Markii aan afuray ayaan fiiriyey, kadibna waxaan ogaaday in uu yahay dhiiggii. Marka sheekh, ma ii jiraa soonkaygii aan soo soomay mise wuu iga buray?
Bismillaah, taasun baynu soti 20aad maha, taasaynu kusoo gabagabaynayna insha Allah. Gabadhu markay sooman tahay waxyaabaha soomka burinaya waxaa ka mid ah, ama marka horeba inay soomto ka mamnuucaya, inay leedahay dhiigga xaydka ama dhiigga dhalmada, labadaa dhiig. Marka labadaa dhiigagaa iyo soom la isma tuso. Ilbidhaqsigii ugu dambeeyey aadaanka afka lagu soo hayo hadduu dhiiggaasi yimaado, gabadhaas maalinkaasi wuu ka buray, soomkaasi uma jiro. Inay weliba xataa si af xidhnaato iyadoo leh waan soomanahayna looma ogola, waa inay wax iska cuntaa. Ayib, haddii waxa weeye laakiin ay xaqiijiso hadduu dee uu yahay dhiiggaasi ay aragtay dee aadaankii ka hor weeye. Laakiin aadaanka kadib hadday aragto, maalan salaaddii maqhrib markay tukatay oo ay taraawiixdii isku diyaarinayso ayay aragtay dhiiggii, way fiirisay, dhiiggani goormuu yimi? Ma salaaddii maqhrib kadib buu yimi mise ka hor buu yimi? Hadday yaqiin haysto, day yaqiintay ku dhaqmaysa. Hadday hayso wax caddaynaya dhiiggani inuu casarkii ka yimi, oo maalan dhar ay casarkii gashanayd bay ku aragtay ama meel ay casarkii fadhiday bay ku aragtay, dee khalaas maalintaasina uma jirto, khalaas waa ka buray maalintaas, waa ka burtay soomkeeda, waa qalaynaysaa. Haddii laakiin ay yaqiiniso dhiiggani inuu bacda almaqrib ka yimi, salaaddii maqrib dabadeedii inuu ka yimi hadday yaqiiniso, markaa iyada ah dee waa u jirtaa, maalintii waa u jirtaa. Oo hadday yaqiiniso garanay labadaas jeer, hadday ama ay u caddaato inay maqribka ka horraysay ama uu u caddaado inay ka dambaysay garanay. Hadday kala garan weyda ka warran? Ma cadda, dhiiggii way aragtaa waa bacda almaqrib, laakiin goormi yimi? Ma bacda almaqrib buu yimi mise qabla almaqrib buu yimi? Marka waxay ku dhaqmaysaa qaacidada fiqhiga ah oo la yaqaano alaslu ana alxaaditha yuqadaru biaqrabi zamanihi azmaanihi. Dhacdo kasta oo dhacda xilliga ugu dhow, ugu soo dhow baa lagu xambaaraa oo lagu qadaraa. Marka labadii xilli ee ay suuragalka ahayd inay dhiiggani yimaado oo qabla almaqrib iyo bacda almaqrib, kii u soo dhowaa ee dambe ayay siinaysaa, maxaa yeelay kaasaa hubaal ah, ka fogi hubaal ma aha, kaas inuu jiray baa yaqiin ah. Wallahu aclam. Sala Allah wasalam.
إن شاء الله تعالى شيخ، بارك الله فيك وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليك. Su'aalaheennii intaasay noogu egyihiin. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo sheekhana Sheekh Cabdullah insha Allahu tacaala biidni illaahi baari. Wiigga dambe ayaan waxaan ku joojinay su-aasha 20aad, saasaan usii wadi doona insha Allahu tacaala, waan ka faa'iidaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.